Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay kulan deg deg ah oo uu boqorka Sacuudigu isugu yeeray hogaamiyaasha dalalka Jaamacadda Carabta, kulan gaarana la qaatay boqorka Sacuudiga. Digniin culus oo laga soo saaray halista ka dhalan karta ka aamusnaanta madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ee damaca dowladda Kenya. Ilhaan Cumar oo qabanqaabinaysa mooshin ka dhana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Kenya oo weerar ku qaaday madaxda ugu sarraysa dowladda Kenya, kuna tilmaamay tuugo boobaya qayb ka mida badda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo soo xiray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare. Maraykanka oo doonaya in xal siyaasadeed laga gaaro dagaalka u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeenaan idinkugu sheegayba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kaga qayb galay magaalada barakaysan ee Maka Almukarama kulan deg deg ah oo uu boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan binu Cabdilcasiis isugu yeeray dalalka ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta. Shirkan ayaa lagaga hadlayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta, danaha wadajirka ee ka dhexeeya iyo sidii loogu midoobi lahaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha ku xeeran dowladaha iyo shucuubta Carbeed. Arrimaha ugu waaweyn ee shirkan sida gaarka ah xoogga loogu saarayo waxaa ka mid a in la cambaareeyo lagana hortago faragelinta Iiraan ay ku hayso qaar ka mid a dowladaha Carabta iyo sidii loo xakamayn lahaa gantaalada maleeshiyaadka Xuutiyiintu ay ku weerareen wadamada Khaliijka, gaar ahaan weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay Sacuudiga iyo xeebaha Imaaraadka Carabta. Waxaana shirkan gabagabadiisa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulamo gaargaara la qaatay madaxa golaha milatariga kumeel gaarka ah ee Suudaan, sarreeye guud Cabdilfataax Al Burhaan, iyo ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Cabdulaahi binu Naasir binu Khaliifa Al Thani, waxayna ka wada hadleen xiriirka ka dhexeeya wadamada Soomaaliya, Qatar iyo Suudaan. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya wadamadaasi ee islamarkaasina ay iskaashi dhow u yeelan lahaayeen saddexdaasi dal. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu kaloo kulan gaara la qaatay boqorka wadanka Sacuudiga. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Sacuudiga ayaa kulamo gooni gooni ah waxa uu la qaatay madax ka socota wadamada Carbeed ee ka qayb galay shirka ururka iskaashiga Islaamka ee OIC. Madaxweynaha ayaa kulan gaara la qaatay madaxa golaha milatariga kumeel gaarka ah ee Suudaan, sarreeye guud Cabdilfataax Al Burhaan, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Sheekh Cabdulaahi binu Naasir binu Khaliifa Al Thani. Kulanka ayaa waxa ay uga wada hadleen xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan iyo Soomaaliya iyo Qatar, iyada oo la ogyahay in dowladda Qatar ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera dowladda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu la kulmay madax kale oo Carbeed oo uu ka mid yahay boqorka wadanka Sacuudiga oo ay ka wada hadleen xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga. Waxaana boqorka Sacuudiga uu madaxweynaha Soomaaliya ka dhagaystay warbixin ku saabsan xaalada guud ee Soomaaliya iyo sidii ay dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudigu isu kaashan lahaayeen. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo khudbad uu ka jeediyey shirarka ay yeesheen wadamada ku jira Jaamacadda Carabta iyo ururka iskaashiga Islaamka ee OIC ayuu kaga hadlay xaalada Soomaaliya, isagoo oo sheegay in Soomaaliya iminka ay kasoo kabanayso dhibaatooyinkii soo maray, islamarkaana ay ku socoto dhabaha nabadda iyo horumarka. Wuxuu sheegay madaxweyne Farmaajo in loo baahan yahay in si dhaba loo taageero horumarka Soomaaliya, lagana wada shaqeeyo sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya loola shaqayn lahaa. Madaxweynaha ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed iminka ay u jajaban yihiin sidii ay dowladnimo buuxda ku heli lahaayeen, wuxuuna sheegay in goor aan dheerayn ay Soomaaliya gaari doonto isku filnaanshiyo. Dalalka Carbeed ayuu ka codsaday inay si dhaba u garab istaagaan Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay aamusnaantooda ku aadan damaca dowladda Kenya ay ku doonaysa inay ku qaadato qayb ka mid a badda Soomaaliya, waxaana laga digay halis ka dhalan karta aamusnaantaasi. Xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay go-aanadii ugu dambeeyey ee dowladda Kenya ay ka qaadatay Soomaaliya iyo aamusnaanta madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa sii xoogaysanayay go-aanada kala duwan ee dowladda Kenya ay ka qaadanaysa dowladda Soomaaliya iyo kabixitaanka heshiiskii labada dal ay horay u kala saxiixdeen ee ahaa.
In duulimaadyada tooska ee Muqdisho iyo Nairobi aan la faragelin. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ka aamusan xaaladda siyaasadeed ee cakirantay in ay keenayso niyadjab weyn oo ku dhaca shacabka Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in madaxda looga baahan yahay inay ka hadlaan culaysyada soo kordhay ee siyaasadeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dhowaan qoraal ka soo baxay waxa uu u muuqday mid aysan si toosa kaga jawaabaynin go'aanada waaweyn ee ay qaadanaysa dowladda Kenya, oo ay ugu horreysay cayrintii safiir Tarsan. Wuxuu sidoo kale xildhibaanku hadalkiisa intaasi ku daray in mar walba tallaabooyinka loo qaadayo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay ka dhiidhiyaan shacabka Soomaaliyeed oo sameeya banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan arrimahaasi, balse weli ay la-yihiin madax ku garab siisa mowqifkooda, sida uu hadalka u dhigay. Kenya iyo Etoobiya ayaa walaac badan ku abuuray shacabka Soomaaliyeed kadib markii ay qaadeen tallaabooyin ka caraysiiyey ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu xasuustaa sida uu markaasi ula kaftamo madaxda dowlad goboleedyada marka ay arrimo badan isku qabtaan, balse weli kuma uusan kaftamin xaaladaha iyo go'aanada dalalka deriska ah ee ka dhanka ah Soomaaliya. Waxaana dowladda Kenya iminka ay damaacinaysaa inay si sharci darra ah ku qaadato qayb ka mid a badda Soomaaliya, iyadoo madaxda dowladda federaalkuna ay arrinkaasi ka aamuseen. Balse Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxaa horyaala kiis la xiriira lahaanshiyaha badda Soomaaliya ee Kenya ay damaacinayso, kiiskaasi oo Soomaaliya ay rajaynaysa inay guul ka gaadho. Kenya ayaa doonaysa in kiiska maxkamadda la baabaasho, islamarkaasina labada dal ay banaanka ku wada hadlaan, balse Soomaaliya ayaa taa ka biyadiiday, waxayna Soomaaliya door bidaysaa in labada dal ay xukunka maxkamadda horteeda ku kala baxaan. Ilhaan Cumar ayaa u ololeynaysa mooshin ka dhana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wax cusub ma ahan dagaalka xagga afka ah ee u dhexeeya Ilhaan Cumar iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, balse waxaa hadda muuqata in xaaladdu ay yeelanayso weji cusub oo xasaasiya. Garyaqaanka qaaska ah ee madaxweynaha Maraykanka oo lagu magacaabo Robert Mueller, oo markii ugu horreysay Arbacadii ka hadlay arrimaha ku saabsan baaritaanka ka dhanka ah madaxweynaha Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in haddii uu kalsooni buuxda ku qabo in madaxweyne Trump uusan wax dembi ah samaynin, uu mar horeba arrintaasi caddayn lahaa. Master Mueller ayaa waxaa kaloo uu sheegay inuusan tixgelin siinin maxkamadaynta madaxweynaha xilka haya, maadaama uu dastuurku tallaabadaasi xadidayo. Hadalkan ayaa carageliyey siyaasiyiinta kasoo horjeeda Trump, gaar ahaan kuwa xisbiga mucaaradka ah ee Dimuqraadiga Maraykanka, waxayna sheegeen inay waajib tahay in madaxweynaha lala xisaabtamo. Ilhaan Cumar oo ka mid a siyaasiyiinta ugu caansan ee loolanka kula jira Master Trump ayaa hadda bilowday olole ay ku doonayso in xilka lagaga qaado madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Barteeda Twitter-ka ayay kusoo qortay mowqifkeeda, iyada oo xiganaysa hadalkii Mueller. Waxay tidhi: "Haddii aan kalsooni ku qabi lahayn in madaxweynuhu uusan wax dembi ah gelin, waan sheegi lahaa in uu yahay qof nadiifa. Dastuurku wuxuu dalbanayaa hanaan ka duwan midka caadiga ah ee waaxda cadaaladdu ay kula tacaamusho dembiilayaasha marka si rasmi ah loo eedeynayo madaxweynaha xilka haya. Kani waa dhawaaq lagu dalbanayo in tallaabo laga qaado Trump." Sidaasi ayay Ilhaan Cumar kusoo qortay boggeeda Twitter-ka. Dhinaca kale, siyaasiyiin badan oo Maraykan ah ayaa dalbanaya inuu iscasilo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kadib markii uu hadalkaasi kasoo yeeray Robert Mueller oo ah garyaqaanka qaaska ah ee madaxweynaha Maraykanka. Musharaxiinta xilka madaxweynaha ee kasoo jeeda xisbiga Dimuqraadiga ayaa doonaya in kalsoonida lagala noqdo Trump, islamarkaana xilka laga tuuro. Xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa aqlabiyad ku leh aqalka wakiilada ee Koongareeska, halka xisbiga Jamhuuriga ah ee uu Trump ka tirsan yahayna ay awood badan ku leeyihiin aqalka odayaasha ee Senate-ka. Taasi ayaa horseedaysaa in labada dhinacba ay isku mari waayaan arrimo badan oo la xiriira howlaha dowladda, balse ma cadda in iskudayga xilka qaadista Trump uu soo degdegi doono iyo in kale. Safiirka Maraykanka u fadhiya waddanka Kenya ayaa weerar ku qaaday madaxda waddanka Kenya oo uu ku tilmaamay tuugo doonaya inay dhacaan dalkooda iyo dalalka dariskaaba.
Safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Kenya, Master Carter, ayaa waxa uu ku jeesjeesay quraacda ducada qaranka Kenya oo maalintii Khamiistii lagu qabtay hoteelka Safari Park ee Nairobi, halkaasi oo ay ku kulmeen Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaasha kale ee dalkaasi Kenya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu Master Carter wuxuu ku yidhi: "Hogaamiyaasha Kenya waxay quraacda ducada qaranka ku ducaysanayaan oo ay dalbanayaan in laga cafiyo dembiyada ay galeen ee xatooyada ah." Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey: "Waa bilow wanaagsan oo qaranka loogu hogaaminayo waddada baraaraha ee Kenya ay u qalanto. Waa in aan dhammaan ka qayb galnaa waddadaasi sidii loo gaari lahaa," ayuu ku kaftamay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Kenya. Qoraalkiisa ayaa yimid xilli uu sidoo kale horaantii bishan sheegay in mas-uuliyiinta Kenya ay ku lug yeesheen musuq maasuq, islamarkaana aan loo ogolaan doonin inay booqdaan dalka Maraykanka. Wuxuu sidoo kale sheegay in xubnaha qoysaskooda aan loo ogolaan doonin Maraykanka, islamarkaana caruurtooda laga hor istaagi doono inay wax ku bartaan dalka Maraykanka. Qoraalkiisa waxaa aada uga falceliyey shacabka reer Kenya, qaarkoodna waxa ay safiirka ku raaceen hadalkiisa, kuwaasi oo madaxda Kenya ku tilmaamay tuugo uu musuq maasuq dilooday. Kenya ayaa waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a dalalka ugu musuq maasuqa badan caalamka. Wuxuu sidoo kale safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya soo qaaday damaca Kenya ee ku aadan badda Soomaaliya, isagoo oo sheegay in madaxda Kenya markii ay xatooyada gudaha dhameeyeen ay iminka u gudbeen dalalka deriska iyo sidii ay u damaacin lahaayeen hantidooda. Magaalada Muqdishona, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta oo Jimcaha waxa uu soo xiray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka, kaasi oo bilaabmay 27-dii bishan oo ku beegnayd Isniintii lasoo dhaafay, kuna ekaa maanta oo taariikhdu ay ku astaysnayd 31-da bisha shanaad sanadkan 2019. Ra-iisul wasaaraha oo uu helinayay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa ay kormeer ku tageen qaar ka mid ah xarumaha uu imtixaanku ka socday ee maanta lagu soo gabagabeeyey, iyaga oo dhiiragelinayay ardayda sanadkan ka qayb gashay imtixaanka dowladda. Waxaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka waxbarashadu ay kula dardaarmeen ardayda Soomaaliyeed oo ah jiilka mustaqbalka dalka in ay si wanaagsan usoo wadaan waxbarashadooda, islamarkaana ay dadaal fara badan bixiyaan si ay horumarka dalka uga qayb qaataan. Imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu celiyey kadib markii uu horay u fashilmay ayaa sanadkan waxaa u fadhiistay arday dhan 31,500 oo arday, waxaana tookadan dambe ee imtixaanka lagu celiyey wasaaradda waxbarashadu ay ku guulaysatay in gebi ahaanba la xakameeyo qishkii imtixaanka ee horay dibadda ugu baxay, islamarkaana ardaydu ay si kalsooni leh imtixaanka uga shaqaystaan iyagoo aan wax qisho helin. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa juhdi badan ku bixisay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee ay qaadayso, waxayna wasaaraddu imtixaanka kusoo kordhisay qorshayaal cusub oo aan horay imtixaanadii hore loogu qaadi jirin, iyadoo oo wasaaraddu sheegtay inay u taagan tahay sare u qaadidda waxbarashada ardayda Soomaaliyeed. Maanta ayaa imtixaanka lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho iyo xarumaha kale ee gobolada, waxaana ardaydu ay si guul ah kusoo dhammaysteen imtixaanka iyadoo aan wax rabshadahi dhicin. Maraykanka ayaa doonaya in xal siyaasadeed laga gaaro dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan taliska ciidanka Maraykanka u qaabilsan howlgalka qaaradda Afrika ee AFRICOM waxay sheegeen in hadafka Maraykanka ee Soomaaliya uu yahay sidii loo wiiqi lahaa awoodda militari ee Al-Shabaab si loo gaaro xal ama go-aan siyaasadeed. Taliya ku-xigeenka ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee dhinaca rayadka, Ambasador Lascaris, oo suxufiyiinta kula hadlay xarunta dhexe ee taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika oo ku taalla dalka Jarmalka, ayaa waxa uu sheegay in nuuca howlgallada muqaawamada ama iska caabinta ka socota Soomaaliya lagu dhammayn karo cadaadis militari iyo isfaham siyaasadeed, waa sida uu hadalka u dhigay. "Waxba iskama quseeyaan sida loo samaynayo," ayuu yidhi Ambasador Lascaris. Wuxuu intaa ku daray in kooxaha Soomaaliya ka dagaalama ay gaaraan xal siyaasadeed, loona baahan yahay in lagu saleeyo dhaqanka Soomaalida xalkaasi. Sidoo kale, agaasimaha sirdoonka ee AFRICOM, Admiral Haiti Beck, oo ka hadashay shirka jaraa-id, waxay sheegtay in Al-Shabaab ay weli leeyihiin awood ay ku weeraraan danaha reer galbeedka iyo saaxiibadooda ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya iyo dalalka Bariga Africa. Waxay kaloo ka digtay in Al-Shabaab ay ka faa'iidaysan doonaan Marnaanshaha dhinaca ammaanka marka ay ciidanka AMISOM ka wada baxaan gudaha Soomaaliya, waa sida ay hadalka u dhigtay. Dhinaca kale, sargaal saddexaad oo ka tirsan taliska AFRICOM oo lagu magacaabo Romon ayaa waxa uu tilmaamay in mid ka mid ah waajibaadkiisa ay tahay sidii uu ciidanka dowladda federaalka uga taageeri lahaa in mushaar la siiyo iyo in si saxa loo tababaro ciidanka si aysan u awoodin in ay u dagaalamaan dhinaca qaldan, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu intaa ku daray in jilayaasha dowladda looga baahan yahay inay ka go-an tahay inay sii ahaadaan garsoor dhexdhexaada. Waxaa kaloo uu carabka ku dhuftay in muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ay Al-Shabaab cadaalad u doontaan, loona baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay cadaalad la timaado si Al-Shabaab ay meesha uga baxda cadaaladoodu. Taliska howlgalka militari ee Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM loo yaqaano waxaa la aasaasay bishii Oktoobar ee sanadkii 2007-dii. Waxay dowladda federaalka iyo ciidanka AMISOM ka taageeraan duqeymaha lala beegsado goobaha ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kuwa Daacish ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Bari oo Daacish ay xarumo ku leedahay. Deegaanada Puntlandna, dowlad goboleedka Puntland ayaa digniin ka soo saaray daadadka roobabka iminka ka da-aya deegaano ka tirsan Puntland. Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada dowlad goboleedka Puntland ayaa digniin waxay kasoo saartay roobabka daadadka wata ee mararka qaar ka da-a deegaano ka tirsan maamulkaasi Puntland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa loogu digay dadka degan guryaha ku dhisan dhulka hoostiisa iyo meelaha biyomareennada ah inay ka digtoonaadaan waxyeelo ka dhalan karta roobabkaasi daadadka wata. Qoraalka wasaaradda kasoo baxay ayaa u qornaa: Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada dowlad goboleedka Puntland waxay ku wargelinaysaa dadka degan deegaanada dhulkoodu hooseeyo, meelaha biyomareenka ah iyo togoga inay ka digtoonaadaan daadadka ka dhalan kara roobabka da-ay asbuucan, khaasatan gobolada Nugaal iyo Sool, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda. Sidoo kale qoraalka wasaaradda waxaa digniin loogu diray wadayaasha gaadiidka, iyadoo oo looga digay darawallada in ay gaadiidka ay ku wadaan meelaha togoga ah ama ay joojiyaan xilliyada uu roobku da-ayo. Darawallada waxaa laga codsanayaa in aysan baabuurta ku dhex wadin togoga biyuhu ay soconayaan, xilliyada roobka uu da-ayana ay baabuurta joojiyaan si loo ilaaliyo badbaadada rakaabka iyo hantidaba. Si kastaba, mararka qaar marka la gaaro xilli roobaadka ayaa waxaa khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeedba geysta roobabka ka da-aya meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, taasi oo keenta in Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada ee dowlad goboleedka Puntland ay digniin soo saarto. In ka badan 150 ruux oo ay Soomaali ku jiraan ayaa magangelyo waxa ay ka heleen dowladda Talyaaniga, iyaga oo laga keenay dalka Libiya oo dagaalo ay ka socdaan halkaasi oo ay muddo ku noolaayeen. Muhaajiriintaasi ayaa waxa ay u kala dhasheen dalalka Soomaaliya, Eritrea, Etoobiya, Suudan, waxaana dalkaasi kasoo qaaday hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR. Badankooda dadkaasi waxaa la sheegay inay u baahan yihiin nafaqo, waxaana ku jira dadkaasi 65 caruura. Mas-uul ka tirsan hay-adda UNHCR oo ku sugan waddanka Libiya ayaa sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo daadgurayn bini-aadanimo oo dheeriya. Dad badan oo doonayay inay Yurub aadaan ayaa ku xayirmay Libiya, qaarkoodna waxaa lagu xidhaa xarumo dadka lagu hayo oo xaaladoodu ay aada u liidato, waxaana xaaladda sii xumeeyey dagaalada ka socda waddanka Libiya ee u dhexeeya maleeshiyaadka waddankaasi Libiya ka dagaalamay iyo dowladda dalkaasi Libiya. Soomaali badan oo ka cararay dalkooda ayaa dhibaato kala kulmay waddanka Libiya oo ay kooxaha magafayaasha loo yaqaano ku qabsadaan dadka tahriibayaasha. Waxay kaloo sidoo kale Soomaalida iyo tahriibayaasha kaleba caqabad ka wajahaan dagaalada ka socda wadamada Libiya iyo Yemen. Ugu dambayntiina, ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmooyinka Wadajir iyo Dharkinley ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa si gaara waxay howlgallo uga sameeyeen xaafadaha Nasteexo ilaa suuqa weyn ee degmada Wadajir, waxaana la sheegay in ay ku qabqabteen dad u badan dhallinyaro. Ciidamada ayaa hal goob isugu geeyey dadka howlgallada lagu qabtay, iyaga oo baaritaan ku sameeyey, ha yeeshee badankooda markii ay dembi ku waayeen ayay sii daayeen. Ciidanka ayaa sidoo kale waxay howlgallo ka sameeyeen xaafadaha Xoosh iyo Dabakaayo Madow ee degmada Dharkinley, waxaana si la mid ah ay ku qabteen dad u badan dhallinyaro, kuwaasi oo baaritaan dheeri ah kadib qaarkood la sii daayey.
Saraakiisha ciidamada booliska ee degmooyinka Wadajir iyo Dharkinley wax faahfaahin ah kama bixin howlgalladaasi, ha yeeshee waxaa xusid mudan in labadaasi degmo ay ka dhacaan falal amniga liddi ku ah. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa bilihii u dambeeyey waxa ay kordhiyeen howlgallada ay ka sameynayeen magaalada Muqdisho. Haddana waxaa weli socda dilalka qorshaysan ee loo geysanayo askarta dowladda iyo dadka xiriirka la leh dowladda Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.